Qubrus sidaan ku imaaday. Qodobka labaadna waxay tahay, ani ahaanteeda waxay ugu baxday waxay tahay isku dardarkeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam Soomaali weyn meel walba ku jirto. Welcome to Ozi Official. Isku noos wanaagsan maanta iyo another video. Maanta maxay noo wax kala ma ahna, labo qodob aan rabaa inaan ka hadla maanta oo igu saabsan aniga iyo dalka hadda aniga aan joogo. Okay, qodobka koowaad waxay tahay Qubrus sidaan ku imaaday. Qodobka labaadna waxay tahay Qubrus imise lacag ayaa iga soo baxday markaan inta imaanay. Okay, horta intaan video usii gudgelin, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe noo saartiin, like, comment ha ka iloobina. Waxa waaye YouTube-ka haddaa mar ka maqnaa soo laabashadan waxa waaye shaqay u baahan tahay. Waxaan rajeynaa maanta meesha aan taaganahay berito inaan kasii sare maraayo. Barnaamij badan hadda waa qorshe, challenge, street food dalkan ku saabsan. Maanta waa rabay inaan soo sameeyo, laakiin roob zaidna wuu jiray, haleeli waaye. So marka waxaa go'aansaday barnaamijkayga caadiga inaan soo sameysto. Saas ujeedin hadda in la fadhiyo guriga aan joogo, qabowga dhacaayo malmaysan kartid. Fiiri imise jaakadan wataa: kow, labo, saddex, afar iyo mid kale, shan. Shan dhar ay ugu jira saan. Waxaa waaye qabowga zaaid ee malo adkeysan karo. Hadda barnaamijkeena usii gudagalayna. Mid kale idinka codsana waxay tahay, haddaa video uu kusoo gaaro ma aragtid ama uu kusoo dhaco notificationkiisa, please and please like noo saar, commentina kasoo bixi qorshaha Cyprus ama barnaamij badan aa ugu baahan tahay. Insha Allah intaa idinkaga soo faa'iideyn doona. Commentii keliga igu soo cabiya, like-tana waxa waaye waa muhiim. Videogan asxaabta usoo share garaysa, dadka ay u arkaan ay dhahaan, "Alla, Cyprus waa meel wanaagsan, meel fiican." Horta Cyprus waxyaabo badanaa jira, good news badanaa jira hadda anaga aan maqlay, laakiin hadda idin sheegi karin. Laakiin barnaamijka hadda usoo galaya raba inaan ka hadlo, kadib video kale xigaan raba inaan insha Allah ka dhigo. Cyprus aan imaanayay, dhalinyar iga soo caawiyeen oo asxaabanahay, asxaab aad iskugu dhow aan nahay, xataa ciyaal xaafadda isla nahay ay iga soo caawiyeen anigoo joogo Soomaali aan wiil adiga dad jaamacadaha agency ah oo shaqeyso Cyprus to Soomaaliya ah oo dadka soo wadwado aan asxaab ahayn, laakiin aniga ma ogeyn oo asiga yahay. Laakiin maalin u imaad wuxuu dhahay, "Ozio mi ahaa barnaamijkaas ka waran?" Waxaan dhahay marka haddii saas tahay meeshaas anigaa u baahan barnaamijkan. Waxay tahay yani meeshaas wuxuu igu dhahay meel qurux badan waaye, waa jasiirad yar oo yani iska nidaamsan. Sababtoo ewelba Turkiya rabay, Turkina waa ii noqon weysiyo, waxa waaye fiisada iyo wixii inaan nagu soo adkeeyeen. Ani keligaa xitaa mid badan xataa igu jiro, abtigeyga xataa ku jira, waa la badnaa, badana loo soo diiday, xataa idinka sheegi kara xataa loo soo diiday, sababtoo ah ma aqaano, waxay dhaheen doorashaa gal rabnaa, wax saas eh, wixii walba la geeyay meesha reject dad walba soo siinayeen. Saa daraaddeed aan inta usoo qorshaystay in aan u imaado. Horta meeshan dadka waxay dhahaan waa jasiirad oo jeel ah laakiin afka ka furan, yacni meel xiran oo afka ka furan camal ay dadka dhahaan. Saa anigu u arkay, dadka si inta ugu noolin ay u arkeen labay kala tahay. Aniga horta qurb waa soo maray, meelo badanaa soo maray. Intana yacni waxay igu tahay hadda meel caadi ah anaan ula qabsaday oo kaleete, sababtoo ah meel marka adiga ula soo qabsatid oo kaleete, wax soo baratid oo kale, luuqadii wixii aad taqaan wax un, yani Englishka xataa taqaanid, markaas meel aad ku mari kartid, dee meesha waxay ku noqonaysaa is easy oo kaleete, meel aad soo martay kula noqonaysaa. Marka waxaan sameeyey ay tahay in aan dalbado waxbarasho, sababtoo ah meeshaan laba siyaabood lagu imaadaa: ama xaaskaada aad ku keenayso ama waxbarasho ahaan inaa inta ku imaan kartid. Labadaas siyaabood, sababtoo ah waxbarashada waxay tahay markaas waa inaa shahaadooyinkaada wadataa, waxyaabo badan adi oo complete, documentiyaal oo complete, shahaadooyinka wax walba kaa caawinaya inaa wadato waaye. Qasbiin waa taas inaa wadatid. Haddaadan wadin laga yaabaa in ay ku qabtaan ama ay ku qadqashaadaan ama lagu celiyaa laga yaabaa. Horta meeshiiba 95% dadka waa la celiyaa. Sababtoo loo celiya waxay tahayna ma aqaano, laakiin saa ku maqlay ani waxaa la dhahaa dadka waxay u celiyaan waxay tahay dhanka shahaadooyinka, shahaadooyinkooda fake ah, wax saasay dhahaan. Mar hadduu shahaadadan fake tahay, of course dee waa lagu celinaa taas. Xataa waxaa jira marka ana soo galayay kadambaheyga, waxay iga dambeeyay aniga waxaa la celiyay intaasoo qof oo Soomaali ah badanaa la celiyay meeshaas. Xataa dad aniga aa aqaano, dad xataa markaas aan aniga xataa asxaabanahay dhahay meeshan rabnaa imaanay, dadka aan ku xiray xataa imahay meeshan waa la celiyay. Sababta loo celinayo yani shahaadooyinka iyo qofkan waxaa loo celinaya waxay tahay iyagana way wareysanayaan, waxay isleeyihiin qofka markuu inta imaanaya wax mau yaqaanaa, Ingiliishka mau yaqaanaa. Dad caddaan oo yacni asidaan ka imaadeen ani markaan diyaarad ila saarnay la celiyaan arkay ani, oo aniga diyaarad ila saarnaynaya oo la celiya arkay. Marka oo English dadka qaar oo yaqaan, kuwa qaar oo san aqoonin oo la celiya arkay. Marka adiga maxaa tahay marka oo Englishkii ku aqoon waxna ku aqoonin? Of course waa lagu celinaya. So marka shahaadadii aan samaystay, shahaado aan ewel waa lahay, midkeyga iskuulkeygaan tagay, waan soo cusbeynaysatay. Markaan soo cusbeynaysatay aan soo qaatay, kadib aan usoo diray, aan isku dayay inaan xariisto, asaan usoo diray jaamacadda uu igu xiray. Jaamacadooyinkana meeshan jaamacadooyin aad u fara badan aa ku yaalo, hal xabo kuma yaalo, hal xabo kuma yaalo, aad bay jaamacadda u fara badan yihiin. Xillin waxaa lagu dhahaa jaamacadooyinka labaa ku tahay, laakiin haddana waxaa waaye intaasoo jaamacadaa ku taalo.
Halka jaamacada lii xareeyey, isla maalinta lii xareeyey, maalinta kaleba jaamacad way iisoo baxday. Marka jaamacadaas igu soo baxday, haddana waxaa lagu dhahay waa inaa bixisaa lacag admissionka oo yani lagu xareynayay. So lacagtii aan bixiyey. So qiimaha igu baxdan waa idin sheegaa horta intaana dhamaysanaa. So lacagtii markaan bixiyey, aan dhiibay lacagtii oo liigu xareeyey jaamacadda, kadib 2 beriyaan sugay, maalin saddexaad way iisoo baxday waraaqada letter acceptiga way iisoo baxday. Markay waraaqada letter acceptiga ay iisoo baxday kadib, anigu waa markaas xilliga aan soo baxayo ama xilligan diyaaradda soo raacayo ama xilliga aan rabo, anigu waa markaas shakhsiyadeeda waay. So kadib waxaan isku dayay inaan diyaaraddii markaas aan soo booking gareeyo, aan soo baxo. So meesha Soomaaliya waxaan kasoo baxay bisha markii ay todobaad ama lixaad aan umaleynaa aan kasoo baxay Soomaaliya. So Soomaaliya markaa kasoo bixiysid, lama ogolo toosna ugu soo baxda intaa imaadid, sababta diyaar inta imaanaysa ma lahan. Tikit markaa jaranaysid, tikit Soomaali to Ethiopia, sababtoo Soomaali lama ogolo. Qastaas waa idin siinaa. Soomaali lama ogolo in laga soo baxo, Qubrus laga imaado. So Soomaali to Ethiopia, Ethiopia to Istanbul, Istanbul diyaarad ka soo qaadayso, sababtoo diyaarad Ethiopia xataa meesha ma aadayso. So diyaaradda Ethiopianka waxay ku ogtay Istanbul. Istanbul markaa aadda, diyaarad kale kaa soo qaadayso oo ku keenayso Cyprus ama Qubrus meeshay ku keenaysaa. Aniga ahaanteeda qiimaha igu baxday dadka kale qiimaha ku baxaan labay kala tahay, sababtoo aniga waxaa igu baxday waxay tahay dhammaanta isku dardarkeyga iga baxday waxay tahay, masugoys inaan idin sheego mise horta qof walba si ay lacag ugu baxaan, laakiin ani ahaanteeda waxay igu baxday waxay tahay isku dardarkeyga 3000 way gaaraysaa, sababtoo ah 3000 waxay u gaaraysa waxay tahay jaamacadda adig 1200, hadduu Ilaahay ku ron yahay 1400 leh waxaa ma taqaanin diyaaradda, ama 1600 ay kugu imaanaysaa, sababtoo ani 1600, ha, 1600 ay ugu imaaday, 1600 yani diyaarad kaligeeda, sababtoo diyaaradda waxay Soomaali to Ethiopia, Ethiopia to Istanbul, Istanbul to waxay ahayd Cyprus, sababtoo ah Soomaali waxay iga baxday 400 ilaa iyo Addis Ababa, go and back. So 800 waxay igaga baxday waxay tahay Istanbul waaye, Ethiopia to Istanbul. 200na waxay igaga baxday Istanbul to Qubrus. Saasay igaga baxeen iyo jaamacaddan lagu xireen lacagtiisa. Marka waxaan rajeynaya inaad fahantiin oo maleynaa, laakiin hadda barnaamijooyin badan hadda meeshan soo baxay. Horena waa idinku sheegay video mar aan soo dhigayay, haddana waa idin sheegaa, barnaamij badan aad soo baxay. Qofka u baahan inuu inta imaado, Instagramka inta uu saaran yahay, ha ila soo xiriiro. Waxyaabo badanaa jira meeshan laga faa'iidaysan karo, ama adiga ku anfacayo, ama waxbarasho ay tahay, ama inaa hor usoo socod aa rabtid, ama familka ay ku dacwo hayaan, ama xasan rabtid inaa ku baxid, ama Dublin waxaa lahayn meeshan way jiraan. Laakiin adigu haddaa aa ka hadlaysid by money, waddanka aad ku joogaysid, oo adiga markaad qof xifradeysan aad tahay ama qof aftahan aad tahay, cid kugu dhegeyso ama cid ku qabsanayso Ilahay uunta malahan, meel baa mari kartaa. Marka aniga saasaan kusoo baxay meeshan, saas u imaaday. Barnaamijyooyin kalena waa jiraa, qaabi kalena waa jiraan. Meeshaan ku imaaday asna waa idin soo sheegaa, part kalaan kasoo dhiga insha Allah. Video intaasaan ku keenaa, ma ku dheerahay, ma fahmino. Marka partigaas kaleete waxaan kasoo hadlaa markaan Qubrus soo galay, yaa iga soo caawiyey ilaa iga qaybta kale Yurubta aan soo gudbay. Taasna waan soo sheegi doonaa insha Allah. Marka video intaas soo gobgeyna, ma ku dheerahay videoga. Video wixii intaa ku kulminaysaan, nabadgelyo.